Qoran dhurwaale maxaa qooli fugeeya qabiilkeedu ma jooga iska qaada miyaa? Xagaaga ah digix wixii koorta loo xidhay buu.
Xagaaga diix oo kii koorta loo xiray.
Xadka Maxamed Guuleed markuu xukun ku soo beegay inuu xidhay gala waa ogaa ruux xokaaya. Xagaf xagafku waa kii digix la galay wixii xilka soo maray. Waa kii baqa xanjeerkii ku tegay xaaciya dibay. Xirsi Aadan Jiir oo dhan baa awr xidhiirsaday buu. Aniga le xinka doqontu waa u dhiiran tahay geesigii xige ee xanuun iguma qaban niman lahayn xulasho taariikh.
Xulasho taariikh.
Xashaadila ceebta waa laga xishoodaa.
Waa laga xishoodaa.
Xillinkii gartana waxa xun waa ka xaragoodaa.
Waa ka xaragoodaa.
Xurmaliidana waxa dhuuraas kugu wacan waa xan iyo been.
Xan iyo been.
Xidig ma lahan maasada tan aad la xuslinaysaa.
Waxaa jirtay markii laga soo tago inaad askari ahayd dhibaatooyinka soo madhay dowlad dhici ka bacdi iyo inay dowladdii ku horreysayba qaybtooda dhici kadho. Taariikh waxaa jirtay gabayaal iyo rag suugaanyahana iyo adigu aad isqabateen. Weliba abwaan la dhihi jiray ku magac dheeraa waan kolleyba dee adaa noo sheegi doona baa jirtay aad isqabateen oo gabayo badan aad idinku dhex mareen. Maxaa taariikhdaas ka xusi kadhaa?
Taariikhdaas waxaan ka xusi karaa. Horta waxaa laga sheekeeyaa sideeda shanta qaaradood waxaa ka jira iyo taariikhaha jira iyo qarniyada la soo maray. Waxba xiise dheer male nin keliya gabay aad isu tiriseen. Waana badan yihiin hadda gabayadaan ka hayaa, kuwa aanan ka hayna waa badan yihiin.
Ninkaas maxaad isku gasheen?
Jeerkaas waxaan isku galnay, waxaa la isku galay anigoo annagoo shaqoon oon anigu markaas ka imid waqooyigaas oo odagoo markaa gabyahayo meel gabayguna wuxuu leeyahay xarag ku leeyahay. Waagii horena wuxuu ahaa matalis waxaan ahayn weynba lagama wada hadli jirin. Marka odagoo meel kaba iyo wax lagu toltolayo fadhiya waxaa yidhi kuwa mareexaana war odaga meeshaan fadhi xumadeeda ka wada. Odagu marka uu aad wuxuu ahaa nin miyiga ku weynaaday markaa ka tagaa layidhi ninkaan ma istaqaanin maya buu yidhi aduu ku daydayayay baa layidhi ninkaan. Waa ninka digixliyaa inuu isla xisaa anjiir baa layidhaha waa deegaanka asaguna laakiin carrada hadda ma joogin hadduu yimi. Halkaas unbaa sheekadu ka qodan ka bilaabato. Waad la socotaa gabayada badan oo odagu leeyahay.
Markaas marka gabaygu kuu tiriya.
Uu leeyahay qoran dhurwaale maxaa qooli fugeeya qabiilkeedu ma jooga iska qaada miyaa? Iyo sidii saangur oo mara ka tii howl biriqlay dabagaalo ood galayo eed wadaa tahay gabayo sidaasa. Adoo uufanaysaa haddana abilow tahay gabayaal saasuu tiriyey. Jeerkaas haddee waxaad ogaataa qofku hadduu tababaran yahay iyo hadduusan tababarnayn dee laba nooc weeye. Gabayadii odagu markaa ii tirinayaan aad u dhaliilay gabayo maaragtay aan lala imaan karin.
Waayahay, bal hal gabay oo gabayadu tiriye ka mid a iyo mid kaa ah gabaygu tiriye bal hal mar soo.
Marka gabayga la yidhaahdo Maxamedow olkayntaada gabay ma aanan aaminin.
Kaas adaa tiriye miya?
Haa, irid ma lahan maasadaad i tiri oodahu rogan. Anfacna ma lahan meeshaad murtida ka ambaqaadayso waana anshax la'aan maasidaad ku andacotaa.
Ku andacoota.
War gabagaaga eer baa ku jira waadana sogayne.
Waa sogeen.
Imtixaanka waa faalsa eber erayadaadii orka mooye hadalkaagu male meel adayg badan.
Meel adag.
Waxba waa onkadana igu oran soo xaroortahay. Ulajeedadaadii iyo ladidararahaagii aqoon niman lahayn oo tulliya ayatin male. Waayo arag adduunyada og waa inaad ahaataa. Waa inaad indheergara toosii oo darastaayo hadba xaalka kii aadda waa inaad abbaadhaa. Adoo bulsho afmaalkeediioo lagu ikraamayo haddii madal afkaad keentay yahay uufanays gabaygu caydaa ujeeddada xun waa ku aqoonle.
Waa ku aqoon yiri.
Macnaha uufanayskaasaa igula soo dhawaaday kaftan. Ama ima waa kugu aqoon waana odhanay. Ogada dayada kaaga taal ma aanan sii aadin. Anigoo dhaliilaa og baan erega diidaa.
Diidaa.
24 hour islaaxin baan kugu arkaya.
Kugu arkaya.
Sidii nimaan adkaysiba lahayn ha u alaalbiqine haddaad macangagiyo uujisay cayda agab mooday afgabaatigii kaa dhunyada oodan buundadu maxaad oran gabagaad urursaa waa indhala'aane. Macnaha ninku hadduusan wax u qiyaasnayn oo tababarayn ma ogtahay mar walba afreeyaalaha ka xoog roonaan kara. Gabaya sidaasa.
Waaya isaguna markaas muxuu ka yidhi?
Isagu wuxuu maqlay maqaayad buu haystaa wuxuu yidhi ninkii dhali karshaa buu yidhi waa inuu dhuraha leefaa.
Waa inuu dhuraha leefaa.
Si dhan ninka dhambalana waa inuu fuud la dhabiyaa.
Waa inuu fuud la dhabiyaa.
Dhaawaca iyo uuskuna waa dhaawac gooniya. Haddaan caabuda kaa dhexelay dhalaya xaslow. Gabaysaasa. Isaguna markaas. Waa aniga markaas oo arrintu gabayadu hadda waxaa dheeraayo saman baa laysla soo gaaray. Waa aniga markaas le Ninkii aan dabayshiyo ku xidhay hawada duufaanta.
Duufaanta.
Ninkii aan badweyntaas ku daro diiqalyada raacshay.
Leexshay.
Shanta goor ninkaan diriirnadoon qurugu daadooshay.
Daanduushay.
Ninkay foolashii wada dabceen xawligii dibirta.
Dibirta.
Dareen male ninkaan uga hariya diriirta waayeelka.
Digirta weeyaan.
Waxba uma dambeeyaan ninkii aan isaga daayey.
Iskaga daayay.
Maantana daroodhiga dambe iyo soo damaacigu af laba daan hadalkii badan dalabtu weeyaan. Harodagaa dagaal looga adag fooda la isdaray. Waa dooxatiyo suuq madow wuxuu ka doodaa. Daradoorigayga haddaan dib u cusbaynayo waxaa laygu daafacaya dadaya ii sheega. Hooyataas markii aan isweydaarsanay yaan basna xaflad kale la dhigay oo Allah u naxariisto Cabdigalax la joogo.
Cabdigalax.
Ina Qolofay joogo, Xasan Xaado abwaanu joogo, rag badan oo sidaasa. Markaan leeyahay, markaasaan Maxamed gabaga fursiyo ma furay, adigu fur. Waanigale markaas gabagaagu fool mare Maxamed, fikrad iyo isweydiin.
Weydiin.
Erayadan falaaga ha ku faanin weligaa, waa kuu fadeexeese. Sida loogu footiyo furihiina kaa maqan, sheekadaadu fays male, jahli fooraraa tahay. Maskaxaan fayoobay lama fiilgarayn karo. Waa faal samaansada ninkaan faaqid leeyahay. Foorteenba badanaa. Warbal filig murtada fahan, taariikhda falanqee, una fiirso weligaa fuday laguma gaadhe. Yool cillaha fuulina ujeedooyinkaan fuli fadhiyada la geyn karo. Fagaaraha haddaad timid ha fakarin dagaalkeenninu foojignaan noqo. Waxaad faalinaysiyo falaalugaaga la imow. Isfudaadna waa kaloo dabaad faraha saadhay. Hayga faaganina joog firfircooni la imow. Fanka ninka dad baayow ficil igu soo jeed.
Ficil igu soo jeed.
Wadnahaaga fiicnee waa meel fayoobaa xabad la isku furaye.
La isku furayo.
Faanfaan ma jooge, waa fiinal gabaygii feerma la iska qorayo.
La iska qorayo.
Inta faalgurayliyo uustarkaagii laga for waa fuundadii hore casrigii laguma footee.
Casriga.
Haddaad fiigta anigoo fudaydkaaga haray foodiya indhaha qari wataa firiidhadaa sidee qarxii ku wada fiiya aagaga fogaantee.
Fogaanta.
Waa fasaxay hubkayga iyo sawaariga culculus filo. Haddaad feera jaban tahay faashada ku wada duub oo ilaahay u fiirina xumaan faraha gelisay.
Xumaha faraha.
Nasiirkaha kugu furo fahma guuri doontide.
Fahma guuri.
Waa fogaaday xaalkii runtii gabagu waa fidin mar dambana farsamo male faa'id iyo khasaaraba ka fariisan weyday loolankiisa kuu furan.
Loolankiisa ku furan.
Halkaasaa gabagii laga dabagalay. Kabacdi waad maqasho waa kan dhuuraca soo gabyaayo.
Dhuurac.
Dhuuracaas ninka leeyahay. Dhuuracaas waa nin gabyaayo weyn, wuu gabay, waa tababaran yahay. Waa nin tababaran.
Haye, muxuu yiri markaas?
Oo uu leeyahay dhuuracaas xinka doqontu waa u dhiiranta asagoo soo gabanaya. Oo nin Cabdigobool la yidhaahdo asaga gabyi jiray igu soo gabaday. Xinka doqontu waa u dhiiran tahay geesigii xiga.
Geesiga xiga.
Markii uu sidaadaas xaqiray xaakin gaab dheer oo qaanso soo xootayoo leeb xun ku adtaagay.
Ka dheer.
Xagaaga ah digix wixii koorta loo xidhay buu yidhi.
Xaaga diix oo kii koorta loo xiray.
Xadka Maxamed Guuleed markuu xukun ku soo beegay inuu xiray gala waa ogaa ruux xogka haya. Xagaf xagafku waa kii digix la galay wuu xilka soo maray. Waa kii baqa xanjeerkii ku tegay xaaciya dibay.
Xaaga dir.
Xirsi Aadan Jiiroo dhan baa awr xidhiirsaday buu yidhi.
Xiriirsaday.
Xogna lagama helin raacdadii kaydka loo xidhay. Rag dhan baa xidhadu tabin haddaan ruux xirtaa jirin buu yidhi.
Haddaan ruux xirtaa jirin.
Odayga kale waa kan hadlaayo markaas le waa gabayii igu okisyoona roonaa. Markaa reer Kooshinka xoogaa dhisnaa. Asaguna reer Kooshin weeye. Marka reer Kooshinkiiba waa ka gabada. Waa aniga le xinka doqonta waa u dhiiran tahay geesigii xige ee xanuun iguma qaban niman lahayn xulasho taariikh.
Xulasho taariikh.
Xashaadila ceebta waa laga xishoodaa.
Waa laga xishoodaa.
Xillinkii gartana waxa xun waa ka xaragoodaa.
Waa ka xaragoodaa.
Xurmaliidana waxa dhuuracaas kugu wacan waa xan iyo been.
Xan iyo been.
Xidig ma lahan maantada tanaad la xuslinaysaa.
La xuslinaysaa.
Waana xilli sarqaan gabaga aanaysan ximintiis. Qabridu aad u cabi jiray moogtahay. Cororayn shaxaad bay xarakadaadii waxaa tahay xasarad yabaq nimaan ciduna xaalayn.
Nimaan xaalayn.
Maraxaydashada suuqu waa xaawis kuu furan.
Waxaa isku furan.
Waraf xawligaagiisa intaas xooggii kaa noqoy.
Xoogga kaa noqoy.
Waa kuwaas xabadahaad ridiya la xarbigaagii.
Xarbigaagi.
Xinkana doqontu waa u dhiiran tahay geesigii xige libin xaasid yow lama xaqira xaakinku afdheer. Haddana xakama soofulka hooy waa xarafyo baydgaab. Nin siyaasad kaaga xadi weyn duuba xun ha u xidhan. Xarfad laguma daya madanigii xeel ka footigan.
Ku foojiyay.
Dhulka xagarka soo mara iyo meeshii odaga u baqday iyo xaaxi ceeldibeer waa meesha xaruntaydu soo ku xataraashaa.
Ku xira.
Meelaha hubaba ayadaa la arkaa ilaahay. Waxaa taa qof xiisadu gasho wax u xisaabnay.
Waxaa xisaabsan.
Xaluulaysi yaroo aad qabtaad ku xiskilmaashaa koofida Maxamed Siyaad Barre. Warma inuu xujoobaad u qabin Xamar ninkan joogin. Xirsi Aadan Tirta raacdadii kaydka loo xiray waa xub caarabeentiisa iyo xoondho sheekadii.
Xigta nimaad u taayoon ma jiro kugu xiriirsha. Dadkii xorada oorfana daraad lagu xanaaneeyey ee xaquuqda Soomaalinima xaafadda u keentay, xilmo saara xukun saaqid baad ila xeerta. Maxamaasataayaan qabiil ugu xanaaqa, macnaha reer Kooshin. Intaas waa xayeysiinta hore xarakadeedii. Marka aan xaqiiq waaliya xaalku suu yahay, wakaa odagii tirkan ku xidhay xoog ka furan waa. Waa kaa xabiskii weli ku jira xanib siyaadaa. Waa kaa xayiranoon dagaal ximinna qaadayn. Waa kaa xarshiye xuurtadii xawligaan dilay. Waa kaa xaggee iga jidhaa qayla dheer xulay. Waa kaa xilkii kugu xaweelaysaa xuntaa timid. Hadda gabay usaas la imo, hadalkii baa iga dhansane.